Cadowgoodu ha jabo, ha guulaysto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalayaal, waxaa inoo sharafa inaynu maanta halkan ku muujinno geesinimadeenna iyo kalsoonideenna iyo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna iyo dadnimadeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna suuban. Walaalayaal, cidda hanjabaysa, cidda og inay Somaliland goonisitaankeeda ay muujisay, uma joojinayno, cidna ka baqi mayno, cidna ka baqi mayno. Walaalayaal, waxaynu muujinaynaa geesinimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ah orodyahanka Mo Faarax la tartamay, ka badiyey, cid kalena uma joojinayo. Madaxweyne kuutiinar ku jira, madaxweyne gaadhi lagu ilaalinayo, madaxweyne aan soo dhaafin madaxtooyadiisa iyo aqalkiisa uma joojinayno. Walaalayaal, maanta cudidda Somaliland waa mid muqadasa. Ciidamada qaranka, ciidamada booliska, ciidamada asluubta, ciidamada sirdoonka, ciidamada qaranka kala duwan, dhammaan cududaheena ay muujinayaan geesitaankeena, aad baynu ugu mahadnan. Walaalayaal, waxaynu halkan ku muujinaynaa oo aynu maanta halkan u taagannahay cid kasta oo dibindaabyo ku haysta Jamhuuriyadda Somaliland inaynu tallaabo ka qaadno oo aynu u muujinno qadiyaddeenna iyo goonisitaankeena iyo madax bannaanideenna. Walaalayaal, maanta Somaliland kalsooni bay qabtaa, dowlad dhisan oo xooggan oo ciidankeedu dhisan yahay oo shuruucdeedu dhisan tahay oo sharciyadeedu dhisan tahay oo dhammaan shuruucda ay dowladdu dhisan tahay ay u dhammaystiran tahay. Walaalayaal, cid allaaliya cid allaaliya ciddii doonaysa inay dibindaabyo ku samayso waynu ka soo horjeeddaa. Soo kama soo horjeedo Somaliland? Soo kama soo horjeedo? Dekadda Berbera yaa leh? Somaliland yaa leh? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.